Gudoomiyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta adeegyada caafimaadka ee Al Ixsaan Health Care Center oo laga furay magaalada Boorama. Cusbitalkani gaarka ah oo loogu adeegi doono dadka bukaanka ah ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee daaweynta, gurmadka degdega ah, bukaan socodka, farmasiga iyo qaybaha kale ee adeegyada caafimaadka. Munaasabadii furitaanka cusbitalkani cusub ee casriga ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba shaqaalaha dhakhaatiirta ah ee ka howlgali doona xaruntani, mas-uuliyiin iyo marti sharaf si gaar ah loogu marti qaaday munaasabadani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha guud ee cusbitalkani Al Ixsaan Health Care, Umar Khayr Jaamac Qumane, waxaana sharaxaad kooban ka bixisay ujeedooyinka loo aasaasay xaruntani iyo adeegyada caafimaad ee loogu samayn doono qaybaha kala duwan ee bukaanka.
Iminka ahaan saddex qaybood baan u qaybinay. Saad arkaysiin, qaybta emergency-ga oo halkan iga soo horjeeda ah, oo iyadana emergency medical serviceskay soo hoos galaysaa, laakiin emergency room keliya ma aha. Intaa sheekadu way ka ballaaran tahay. Qaybta kale ee halkan iminka aan ka sameynayna waxa weeyaan hoolkaa kale ee ku xiga oo ah saddex qaybood iskugu jira: healthy coaching, fitness iyo physiotherapy. Waxaan ugu talagalnay bukaan badan oo waxaa jirta lagu manage garayn karo xanuunadooda, iyagoo la siinayo keliya talooyin cuntadooda khusaysa, hurdadooda khusaysa iyo miisaankooga ama dhaqdhaqaaqooga jirka. Marka qalabyo badan baan keeni doonaa, insha Allah. Ma noqon doono qolo keligood shaqaysa. Haddii hadda ka hor loo bartay in maxay ahaydeenay qolo walba ay bukaankoogii iyagu dhakhaatiirta ka shaqeys ku ekaadaan, hadda waxay noqon doontaa dhakhtar walba oo magaalada jooga in uu halkan gacan ku yeesho ama anagu aan ku yeelano isaga. Saddexaadi waxa weeyaan waxa la yiraahdo medical mentorship program. Marka taasina waa fikrad cusub oo aan u malaynayo inaysan ka jirin gobolka hadda ka hor, oo tan lahaan abuurayo. Waxaa igala qeyb qaadan doona tiro digtooro jooga magaaladan iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa wadano kaleba jooga. Waxaa ugu baaqayaa naftayda iyo bahda caafimaadkaba, digtooriyo cid walba ha ahaato, inaan saxno shaqadeenna, inaan si naxariis leh oo ay ka muuqato naxariis iyo dadnimo iyo wixii aan barannay, inagoo daacad u ah oo ikhlaas muujinayna, bukaanka inaynaan ka faa'iideysan awood daradiisa oynan business ka dhigan lacagtan uu bixinayo, oo si daacada loogu shaqeeyo bukaanada. Taas ayaan ugu baaqayaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Xuseen Aadan, isagoona ku ammaanay qaababka casriga ah ee loo hirgelinayo horumarka dhinaca adeegyada caafimaadka ee ay ka mid tahay xaruntani Al Ixsaan oo kale.
Waanad arkaysaan, waa dhakhtarad cilmigii uu ka muuqdo. Qofka aqoontu qof ay ka muuqato, qofna waana qof ay ka muuqan. Marka akhlaaqiyaadkeygii iyo aqoonteedi markaad aragto, waa qof ay isleeyihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa ujeedooyinkii ahdaafta loo abuuray meeshana inuu insha Allah Ilaahay iyadana ka siiyo, ummaddana ay ka faaidaysato haddii Ilahay dhahdo. Waan arkayaa tiimkaad soo xirtana barkhadiyaan arkayaayoo dad expert nurses ah oo khibrad leh oo meelo badana ka soo shaqeeyey ayaa meeshaan ka arkayaa. Marka waxaan rajeynayaa in adeegga halkaa ka dhacayay uu noqon doono min aan ku kalsoona annagu ka wasaarad ahaan.
Wax dhakhaatiirta aad ba Islaamku, shareecadda Islaamku u cisaysay, oo waxay tidhi haddii qof dhakhtar muslimi uu yidhaahdo soonka ma karaysida, iska daa, sharcigu waxa kuu ogolya inaad soonka iska dayso. Halkaasa Islaamku gaadhsiiyey. Markuu yidhi dhakhtar muslimi soonka ma karaysida daa, soonka Ilaahay kuguma leh. Bal haybada halkaa la gaarsiiyo dhakhtarka muslimka eeg. Marka tabiibu lmuslim fi shariica alislaamiya waa qawi, waa muxtaram, waa faadil. Waxaan rajaynaynaa inaad waxa weeyaan kaalintiina ka soo bixi doontaan, bulshada qaybtiina aad qaban doontaan. Ilaahayna dhakhtarkaa hadda furmeenu joogna ha barakeeyo.
أسأل الله عز وجل أن تكون هذه البلدة سخاء رخاء ينعم أهلها بالصحة والعافية هي وسائر بلاد المسلمين. أتمنى أن يكون هناك تعاون بين كل المؤسسات الطبية الموجودة في هذه البلدة لكي نحقق هدف اسمه الإنسان الصحيح أو المسلم الصحيح.
فلم يتركوا لي يعني شيئا أقوله. أقول لزميلتي وأختي الفاضلة الدكتورة أم الخير: وفقكم الله وأعانكم، وقد جعل الله لها من اسمها نصيب، فهي فعلا حاملة للخير باذلة له، يشهد كل من عمل معها لها بالخلق العظيم والعمل الطيب، وقد وفقها الله لاختيار حتى الاسم الإحسان، فنسأل الله أن يجعلها من المحسنين الفائزين.
Ugu horeyntaba waxaan hambalyo aan dusha ka saarayaa miisaan leh oo haybad leh cusbitaalka cusub ee Alixsaan iyo maareeyaha cusbitaalka, maamulaha Umalkhayr. Kii lagu raago, kii lagu reeyo, kii barakale ha noqdo.
Gabadhayda iyo wixii la shaqaynayna waxaan leeyahay, magaca aad meesha ku furateen Allah idinku anfaco, hana idinka muuqdo. Waa laba daarood, daar dhexitaana oo ta adduunya iyo tii aakhire ee rasmiga ahayd. Shaqadiina waxaad u badinaysaan ta rasmiga, waayo tani waa waxaan ka tegayno. Aqal kastoon ka dhisno, meel kastoon ka samayno, waan ka soconaynaa, laakiin waxaynu qadimanno qabrigaynu ugu tegaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa inuu magacaa idinka muuqdo, labada daarood taa rasmiga ana aada u badisaan. Wajasaaka Allaahu khayr.
Xaruntani cusub ee dhinaca adeegyada caafimaadka oo ay ka howlgali doonaan dhakhaatiir khubaro ah oo horey uga soo shaqeeyey wakhtiyo kala duwan guud ahaanba gobolka Awdal ayaa qayb ka noqon doonta xarumaha kala duwan ee lagu baxnaaniyo bukaanka, looguna sameeyo adeegyada kala duwan ee gurmadka dhinaca caafimaadka. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.